Inaad waxantihiin baan rajeynaya haddii la yiraahdo. Mar kale soo dhawaada. Waxaan baran doonaa wax la yiraahdo functions. Marka functionsku waa qeyb ka mid a koodhka wax gaar ah qabata. Marka waa qeyb koodhka koorarka ka mid ah wax gaar ah qabata, marka loona isticmaali karo, marka lana isticmaali karo marar badan. Waxaana lagu abuurayaa sidii loogu yeeri lahaa qoraal code. Marka qoraal baa la qoraya, qoraalkaas marka koodhka la dhex gelinaya, kadibna koodhka qoraalkaas loo yeelaya, saasuu sameynaya. Marka fikrad guuda, marka functionalku waa sida mashiin yar oo aad ku shubatay xog input ah, kadibna aad siinayso output aad siinayso, kadibna ku siinaya natiijadii outputkii ku siinaya marka la yidhaahda way. Intaas marka sharaxadiisa guud tahay. Waxaan arki doonaa ujeedada aynu marka ka leenahay maxay tahay. Waa inaad barataa waxa ay yihiin functions JavaScriptiga, si loo abuuro loona isticmaalo, iyo sababta ay muhiimka u tahay. Marka baynu casharkan ku baran doonaa haddii la yirahdo way. Marka waad waxaan abuuri doonaa codeka. Waxaan oran doonaa waxa la yirahdo function, functions baan dhehaynaa. Kadib markaan abuurno, waxaan dhehaynaa greet oo kale, greet, kadibna brackets baan furanaynaa. Intaa markaan sameyno, waan bracketska noocaan furaynaa, dabeedna waxaan oranaynaa console.log. Intaa markaan nahno kadib baynu waxaynu ku dhex qoraynaa wax la yirahdo hello world oo kale, hello world, hello world oo kale ku dhex qorayna way. Intaa markaan qorno kadib baynu soo xiraynaa. Marka intaa markaan sameyno, marka kadibna hoos baynu uga degaynaa. Marka bracketska marka kan wuu inoo xiran yahay. Marka kaas aan soo furnay, marka consoleka kiisii waa xiraynaa. Marka dabeedna hoos uga degaynaa, waxaan dhehnaa greet. Okay, greet, greet baan oranaynaa. Kadib bracketkaan furaynaa, soo xiraynaa, quotationka yarkaa baan ku xiraynaa. Marka intaa marka waxaan ka rabnaa inuu soo daabaco waxa la yidhahdo hello, hello world baan ka rabnaa inuu soo daabaco, marka oo ah resultiga meesha ku jidha, natiijada meesha ku jidha ah. Ilaashan intaas functionkaas waxay yahay greet, wuxuu yahayn doonaa hello world. Hello world marka waxay la micno greetka wuxuu la mid yahay functionka greet, wuxuu la micno yahay hello world. Okay, aan run gareyna. Marka go to the server baan dhehaynaa. Okay, then more, okay, more tools. Okay. Okay, exactly. Marka waa hello world buu soo daabacaya. Marka functionku waa inaad adigu abuurataa magac, magacaasuna uu ku hayaa xog ku hayaa la oran doona way. Function marka waa erey muujinaya in la abuuray function. Marka greetkuna waa magac functionka. Bracketskaas ugu horeeya waxay noqonayaan waa halka la gelinayo xogta, argumentiga waxa la yidhaahdo baa halkaa la gelin doonaa way. Kuwan la furi doono iyagu maxay qaban doonaa? Waa halka lagu gurayo koodhka uu functionku fulinayo, koodhkaas halka la gelin doonaa, waa meesha uu koodhku wax ka fulin doono. Greetkana waxaa lagu wacayaa call functionkii, halkaa wixii ku jiraa marka la wacaya. Marka hadda halkan waxaan soo gelin doonaa wixii koodhkii uu run garaynaya. Halkan waa greetkii bay noqonaysaa oo ah function callerkii. Halkan wuxuu noqon doonaa wixii la gelinayay, kadibna isagii baa loo yeeri doonaa greet baa loo greetkaas marka soo daabici doonaa functionkii marka loo sameynay way. Waxaan samayn doonaa wax la yiraahdo mid labaad baan creator garayn doonaa. Tusaalaan kaloo kale aan iska comment gareeyo. Way, mid labaad baan marka samayn doonaa wax la yirahdaa kan marka function parallel baa la yirahdaa, parameter, function parameter, function parameter baa la yirahdaa. Marka isagana aynu aragno, dot baan dhahaya, comment garaya. Marka okay, comments baan saaraya. Okay, function parameter baa la oranaya way. Halkaas marka ka abuurayna, waxaan oranaynaa function. Marka function baa dhahaynaa, waxaan dhahnaa greet user. Marka greet user, kadibna waa u furaynaa, waxaan gelinaynaa wax la yirahdo name oo kale, magacii. Kadibna waxaan u furaynaa quotationskaas u furaynaa. Intaa markaan u furno kadibna waxaan oranaynaa console.log, console.log baan oranaynaa. Kadibna waa u furaynaa, waxaan oranaynaa markaas oo kale hello. Intaa markaynu sameyno hello, Dhehnaa ka leexinaynaa goorta. Haddana waxaan sameynaynaa plus baan dhehnaa marka, ku dar name, ku dar. Okay, kusoo darka marka name, danna waxa aad ku dardhaa haddana plus, waxaad ku dardhaa marka haddana quotationska kusoo xir marka. Okay, kadibna soo xir baan dhehaynaa. Intaasaa sameynaysaa. Way greet marka, greet userka muxuu ii hayaa marka? Greet userka muxuu ii hayaa? Halka uga sheegaya marka hadda greet userka wuxuu ii hayaa, furo, usernamku ii hayaa waa Cali oo kale. Cali baan dhahaynaa, kadibna waa soo xireynaa marka. Dabadeedna waxaan ka rabnaa marka inuu inoo soo saaro waxaa la yirahdo "Hello Cali". Marka goorta "Hello Cali" oo kale, "Hello Cali", kadibna uu raaciyo calaamatu cajabkaas dot control s. Saasaan ka rabnaa marka exactly. Marka waa kaa ilaashan. Marka functionka waxa la soo geliyo baynu halkan uga sheegi doonaa haddii la yirahdo wax kastoo isagu marka u baahan yahay. Kaasna waxaa la oranaya si parallel marka isaga loo oran doonaa. Way nameka waa parallel baa la gelin doonaa. Marka functionka loo waco waxaa loogu darayaa qiimaha, sida magacan Cali oo kale qiimaha loogu daraya marka danna marka qiimuhu marka soo dalaci doona haddii la yirahdo. Way function returned baa jira nooc la yiraahdo. Waa functionku mararka qaar wuxuu soo celinayaa natiijadii, waxaana la isticmaalaya returned. Natiija marka hore loo soo sheegaya, kadibna gadaal baa looga sheegaya natiijadii, oo natiijadii un dib kasoo dalici doona haddii la yirahdo. Way kanaan comment garaya marka iyagana. Way waxaan dhihi doonaa kana waxaan oranaya function, kadibna waxaan dhahayaa add igu dar baan dhahayaa, function add la yiraahdo. Kadibna waxaan sameynaya wax la yiraahdo a cota p baan dhahaya oo kale, a and p function la yiraahdo a and p baan magacaabaya. Kadibna waa u furaya, waxaan dhahayaa returned, return baan dhahayaa, a plus p baan dhahayaa oo kale. A iyo p baan marka halkaas soo gelinaya. Marka intaa markaan soo sameeyo marka waan hoos uga degayaa, kadibna waxaan sameynaya, waxaan dhahayaa constant marka oo kor bay aaday constant. Marka waxaan ka rabaa inuu ii sameeyo result, constant result is equal baan dhahayaa, add waxa ay la mid tahay bracket ii fur, add waxay la mid tahay tusaale ahaan oo kale 5 iyo 3 oo kale, 5 iyo 3 bay la mid tahay. Kadibna waa soo xiraya marka. Kadib waxaan dhahayaa console, haddana console.log. Marka goorta console.log waxaa markaa ii daabacdaa result, marka result ii daabac. Okay, quotation waa soo xiraya equal. Marka waxaan ka rabaa marka inuu labadan isku daro, marka 5 iyo 3 8 uu inoo soo saaro. Kadibna waa udhexeynaa exactly. Marka waa halka. Marka maxaan sameynay? Function la yirahdo add baan abuurnay, a and b baan soo gelinay, return to a and b ii soo celi baan idhi. Then constancy baan sameeyey oo ah inaan bedeli doono. Kadibna add baan soo qaatay oo ah variable function kalka yola 5 iyo waxaan soo geliyey 3, a and b wuxuu qaadanaya 5 iyo 3. Kadibna returnedkaasuu sameynaya, wuu isku soo daraya, danna resultiga buu isoo daabici doonaa oo ah 8 ah. Resultina maxay ii haysaa? Waxay ii haysaa a and b isku darkooda. Marka noocaas marka waxaa la oran doonaa iyagana returned la oran doonaa. Way functionku marka waa shaqooyin nooca u shaqeeyo, inaad wixii u yeerto, kadibna resultiga aad gadaal markaa ka siiso. Hanaan noocaas u shaqeysa. Markale soo dhawaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin.